Trump wuxuu yidhi cudurkan dawadiisa waxaa loo isticmaalayaa buu yidhi, dawo yaroo loo qaato kaneecada, duumada loo qaato oo la yirahdo chloroquine la yirahdo ya buu yidhi, waa la qaadanaya dawadaas. Yani waa adduunka dhan baa ku qoslay dadkii, haa daawada kaneecada loo qaadanaya buu dhahay.
Aad iyo aad.
Qaar waxay yidhahdeen kiniisada jooga, waxay yidhahdeen dawadan minaha waa waxay bilaabeen wax kale oo mataqaanaa adiga nooc minal iska faalfaal camal ah.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaalla Xuseen Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamij kale oo ka hadlaya caafimaadka, gaar ahaana buug uu ka qoray caafimaadka, buug uu ka qoray Dhawaaqa Dunida iyo Dhayalsiga Soomaalida, oo uga hadlaya cudurka COVID-19 oo aad la socotaan inuu ahaa cudur dunida ku cusub, kaas oo aafo weyn reebay, islamarkaana weli saameyntiisu ay jirto marka laga hadla caalamka oo dhan. Doctor Liibaan, soo dhawow. Cudurkii COVID-19 ayaad wax ka qortay, adoo weliba aada uga hadlaya Soomaalidu sida ay u dhayalsatay cudurkaasi, oo muujinayay jahliga Soomaalida markay timaado xagga caafimaadka iyo sida aan loogu baraarugsanayn. Soo dhawow, muxuu salka ku hayaa buuggan aad ka qortay arrintaa?
Ayaan, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kugu mahadinayaa wareysigan. Runtii COVID-19ka qisaa keentay buuggan qoraalkiisa. Waxaan 2020kii ayaa waxaan tegay dalka Bangladesh. Dabcan arrimo caafimaad u tegay, oday aabbahay ahayo markaa xanuunsan, Allah u naxariista, hadda geeriyooday, ayaan halkaa geeyey. Covidkii marka halkaas noogu dhacay. Arday Soomaaliyeed markii waxaa jirta meesha wax ka barato oo aad iyo aad u badan. Marka ardadii baan waxaan ugu tegay booqasho oo aan intaan covidkii inta aan la xirin, lockdownki uusan dhicin, baan jaamacado kala duwan tegey, xaflado aan kala qayb galay ardayda, ku baraarujinayay in ay waxbarashadooda iyo wataanoo saasaan marka waxaa igu dhalatay markuu covidkii dhacay baa nin maalin isoo wacay, wuxuu ugu yidhi maad arrintan dadka ku baraarujisid.
Waay.
Anna waxaan ku jiray muddo 6 months aan meeshaas joogay oo aan lockdownkii intuu jiray aan meesha joogay. Weliba lockdown aad u adag baa ka dhacay halkaas. Building dheer aan deganayn 19 dabaq ah. Waxaa la ogolaan jiray guri walbaba, apartment kastaba, hal qof kaliya inuu maalintii ka soo baxo oo uu soo adeego. Dadka intiisa kale ma bixi karin. Yani waxaa lagu sameeyey lockdown aad iyo aad u adag.
Waa Bangladesh.
Bangladesh, Dhaka.
Waay.
Cidlaan noqday marka. Cidladii markaan noqday waxaan go'aansaday inaan buuggan qoro. Buuggan waa aragtaan dabcan, ma soo wada bixin hadda, qayb keliya hadda soo saaray, oo qaybtii hore ilaa tallaalkan ku ekeysiiyey. Marka waxaan aaminsanahay sideedaba in luqadaha, markaan buuggaa hore qorayay, luqadda Soomaaliga waxay u baahan tahay kobcin. Kobcinteedana waxay ka imaanaysaa dadkeeda. Luqadeenna waxaa wax lagu qori jiray inta badan waxyaabaha taariikhda ah iyo gabayada, artiska dhinacaasa wax looga qori jiray. Xagga sayniska waxaan u malaynayaa wax badan lagama qorin oo af Soomaali ku qoran.
Waay.
Marka muddo dheer baan waxaan goconayay oo rabay inaan af Soomaali wax ku qoro. Buuggii hore marka sidaasaan u qoray, 2015kan soo saaray kii hore. Kan marka falsafadaas anoo aaminsan ah in af Soomaali wax lagu qoro ayaa haddana waxay igu dhalatay ah war dhacdooyinka dhacaya dunida ka dhacaya waa in wax laga qoraa.
Wax laga qoraa. Waay. Haddaa u nimaado marka qoraalka, doctore, waxaad joogtaa Bangladesh, covidkia dhacay, waxaa la galay lockdown, guryaha lagu hala joogaa la yiri. Waxaad qortay inaad waxaad bilowday inaad wax ka qorto wixii dhacaya ee ku saabsanaa ee covidkii adduunyada ka dhacay. Xageed wax ka bilowday mar haddii la ogyahay cudurkan sidiisaba inuu yahay cudur cusub ama waxba laga ogeyn?
Waxaan ka bilaabay Facebookiga. Horta waxaan ku bilaabay marka hore nin dhalinyaraha baa kilibyo yar iga qaban jiray oo ii imaan jiray. Marka xilliyada qaar waxaan marka bilaabay inaan qayb qayb wixii marka dhacdooyinkii maalintaas dhacay dunida. Haddaad buugga fiirisay qaabkaan u qoray, qaab waxaan u qoray aan ahayn purely, ma ahan caafimaad keliya. Dhaqaalaha siduu waxyeelay baan ka hadlay, xanuunka meelihii soo maray, digniinadii ay bixiyeen madaxdii kala duwaneyd, Baaritaanadii cudurkan sida loo baaray, heerarkii uu soo maray, asalkiisa halkay ka yimid. Waxaan marka isku dayay inaan la socdo waxa markaas daily kusoo Dhacayo cudurkan ah, inta qofuu ku dhacay, wadamadii ku kala dhacay, waxyaabaha ugu muhiimsan.
Dhacayo.
Marka markaan aad iigu batay oo aan qoray qoraalkii baa marka waxaan bilaabay inaan qayb qayb marka markii dambe u daabaco. Waxaan marka iigu yaab badnayd qoraaladan sameynayay markaan arkay madaxweynaha Faransiiska Macron oo leh Yurub, waad ogtahay Faransiiska waa wadamada ugu waaweyn ee Yurub, midnimadeeda taageera weye inay midowdo. Macron oo leh maanta waxay ka dambeyso Yurub yaysan nagu tashanin haddaan annaga Faransiis nahay. Dunida wax maanta ka dhacay buu yidhi, wixii ka horreeyey intuusan xanuunkan imaan ninboo naftiis buu yidhi, hadalka Soomaalida yidhahdaan. Markaan arkay baan idhi hadda dalkaadii dadkaadii maxaa cala aqal wax qor, wacyigelin samee, hadal. Dee xanuunkan 6.8 million oo qof baa ku dhintay so far hadda.
Waxa uu muujiyey cudurkan awoodaha dunida la sheegta inaanan waxba ka jirin.
Xaqiiqa wey.
Oo dalalkii dunida ugu xooga badnaa, ugu cilmiga badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa ayaad waxaad aragtay ku dhaceen.
Haa, sax. Waa sax.
Marka bilowga in cudurkii lagu wareero culimo iyo caamaba waa bilaabatay. Soomaalida keliya mayn, adduunkii oo dhan culimo iyo caamaba wareeray.
Trump wuxuu yidhi, waxyaabaha aan faniga ahay oon buug ku qorana waxaa ka mid ah, Trump wuxuu yidhi cudurkan dawadiisa waxaa loo isticmaalayaa buu yidhi dawo yaroo loo qaato kaneecada duumada loo qaato oo la yirahdo chloroquine la yirahdo ya buu yidhi waa la qaadanaya dawadaas. Yani waa adduunka dhan baa ku qoslay dadkii, ha dawada kaneecada loo qaadanaya buu dhahay.
Aad iyo aad.
Qaar waxay yidhahdeen kiniisada jooga waxay yidhahdeen dawadan minaha waa waxay bilaabeen wax kale oo mataqaanaa adiga nooc minal iska faalfaal camal ah oo khuraafaad badan khuraafaad aad u badan haa.
Khuraafaad in in lagu daweeyo.
Iyo xataa macalasaf dad badan oo muslimiina baa khuraafaadkaas aaminay. Dad badan baa denial noqdo, diiday.
Inkiray.
Ma jira haa, bahalkan wax jira ma ahan.
Muslimiinta kuma dhaco.
Waa muslimiinta kuma dhaco. Xaqiiqatanna dadku waxay moodeen inuu bahalka hadda cusub yahay. Bahalkan 1964kii waa kii ugu horreeya la helay. Taariikhda dadku ma ogo. Marka ma ahan xanuun cusub ma ahan. Dabcan mutationna waxa la yidhahdo mutation waxay tahay in DNA giisa uu isbedesho. Wuu isbedelay.
Dhogortuu bedeshay.
Ha, waa isbedelay. 2002da nooc baa timid.
1920-meeyadii waxaa dilaacay cudurkii la dhihi jiray Spanish flu oo isna aafo weyn noqdo adduunka gaaray. In 100 sano ka bacdi haddana COVID uu dilaaco, wax xiriir maa ka dhexeeya?
Fiiri pandemicyada, pandemicska waxaa la dhahaa micnaha xanuunada fidaaga ah. Waxyaabaha sababo waagii hore dunida way kala xirnayd. Hadda qofka China kasoo duulay shalay oo kale saakii buu imaanayaa. Macnaha waxaa adduunkii oo dhan wuxuu noqday qaryad, waa la soo gaaraya.
Aad iyo aad.
Marka waad og tahay xanuunada marka viralka ama virus, billions virus baa jiro. Virusyadan way jiraan. Marka viruska laftigiisa isbedeluu sameynaya ya isbedeluu sameynayaa. Marka isbedeladaas imaanayo viruska waa lasoo qaadayaa, wuxuu imaanayaa mataqaanaa meel kale sidaas.
Marka isku socodka dunida badan.
Baa badan.
Nin baa qoraal uu qoray waxaa ku jirtay comment meel intuu ka faalloonayo COVIDka, sheeko weyn oo abuuray.
Qayb badan.
Wuxuu yidhi waxaan la yaabuu yidhi China alaabta deliveryga ka dirsatid 3 weegay qaadataa markaa Yurub joogta ama America.
Waa sax.
Wuxuu yidhi COVIDka daqiiqad kadib waa ku imaanaa.
Waa sax, xaqiiqo wey haa.
Marka transportationkaas adduunka siduu u dheereeyo. Marka xiriirkii dunida, dadka isdhexgalka adduunkaa batay.
Isdhexgalkii baa batay. Waxyaabaha Ilaahay dadka ku ceemiyey waxaa ka mid ah horta waxyaabaha dadku ma isweydiiyey reasonka lockdownka loo sameeyey. Dadka qaar baan ogeyn reasonka loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey bimacnaa xal aan haddii mathalan qof xanuunsan lasoo kaxeeyo oo meel jasiirad cidlaha lagu xiro, xanuunka keligiis ayaa u dhimanaya, soo ma? Laakiin haddii dadka lagu soo dhex daayo, dee xanuunka waa fidinaya. Sidaas darteed waxaa la yidhi war dadka ha is dhex gelinin, nin walba meeshiisa ha joogo. Marka taa waxay keenaysaa xanuunkii in la contain gareeyo oo la qafilo oo la xiro meel lagu hayo inta la awoodi karo. Waxaan xasuustaa ra'iisul wasaaraha Hindiya Normandi baa wuxuu yidhi iska ilaawa, qoraalkiis waa xasuustaa ilaa hadda, India oo ay ku nool yihiin intaasoo milyan oo qof, bilyan qof ku nool yihiin.
2 billion almost.
Almost 2 billion ku nool yihiin bur iska ilaawa waxa la dhahaa bixid bannaan inaa baxdaan. Yani waa amarkii kama dambeynta ahaa, iska ilaawa inaad banaanka lugta soo dhigtaan.
Waa tii weliba fadaxad weyn ka dhacdo, dadka la garaacayay.
La garaacay.
Askartu garaaceen dadkii.
Waa la garaacay haa. Marka waxaas oo dhan waxay tahay in cala al aqal waa phaseska xanuunka Phases badan buu maraa xanuunka. Phase la rabo in la contain gareeyo oo la hayo oo uusan fakan wey.
Tabar kalaan jirin.
Haa, marka markii uu baxsaday oo uu banaanka yimid, mataqaanaa weli still waxa la yaan la isdhexgelin, yaan la isdhexgelin. Waxaa la raadinaya markii talaalka la sameeyey. Talaalka waxyaabaha uu sameeyo waxaa ka mid ah, dabcan dee talaalka dad baa la talaalayaa. Dadka la talaalay inta aan la talaalin iyaga immune u ah, iyaga difaac u ah. Maxaa yeele haddii afar qof aan nahay, saddex la talaalo, kan kale talaal uma baahno. Maxaa yeelay xanuunkii cid gudbinaysa malaha sooma, saddexda kale waa talaal yihiin. Marka
Talaalka waxbuu caawiyey.
Talaalka wax weyn buu caawiyaa, haa, wax weyn buu caawiyaa, haa.
Weli waxaan ogahay hadda UK oo kale markii laga hadlayay, rate-ka dadka uu ku dhaco waa sii badanaya, laakiin geerida yaraatay markii talaalka la bilaabay.
Waa sax.
Adduunka dhanna saasaa lagu tilmaamay inuusan cudurka joogsan, laakiin dhimashada yaraatay.
Waa sax. Herd immunity wax la yihahda la raadinaya. Herd immunity waxay tahay in mataqaana uu samaysmo herd immunity. Fiiri, cudurrada waa la calculate gareeyaa, qaab loo calculate gareeyaa jirto. Qoladan public healthiga iyo nimanka ka shaqeeya mataqaanaa pandemicskii ka shaqeeya iyo epidemiologistayaasha iyo waxaa lagu calculate gareeya waxa la yihahdo R naught, waxa la yihahdo R zero waxa la yihahdaa lagu sameeyaa. Waxay dhahaan marka R zeroda haddii ay significant tahay oo ay ka ballaarato, yani mathalan oo kale haddii ay hal ka badato, R zeroda ay hal ka badato, xanuunkii wuu siyaadayaa. Haddii hal ay ka yaraatan, xanuunku yaraan. Waxaa laga wadaa haddii aniga aan xanuunka adiga ku qaadsiiyo, adiga aa hebel qaadsiisid, hebelna hebel sii qaadsiiyo, xanuunkii waa ballaaranaya, kor buu u soconaya. Haddii laakiin aan R zeroda aanu wanka kasoo hoos ridno oo adiga keliya uu xanuunka ugu ekaado oo la contain gareeyo, xanuunkii hoos usoo dhacaya. Marka waxay la dagaalayeen in xanuunkii uu baxo, tallaalkii la badiyo, la badiyo, oo markaas xanuunkii inta qabto iyo intuu ku dhici karo ay sii yaraato. Marka R zerodaas waxay gaartay 13 meelahaasay gaartay. Waa wax aad u badan. Yani halkii qofba inuu saas sii qaadsiiya, haa.
13 qof gaarsiin karo.
Yani waa wax lambar aad u ballaaran wey.
Laakiin hadda cudurkii dunida kama dhammaan.
Kama dhamaan xanuunkii.
Ha, ee Tallaalkiyaa wax bedelay.
Bishii November haddana lasoo dhaaftay ilaa 2400 oo case baa lasoo sheegay. Yani marka waa weli Waa jiraa.
Weli waa jiraa. Weli waa
6.8 million way dhimashadii hadda dhacday uu sameeyey.
Doctor, haddaan u nimaado marka Soomaalida waxay aad caan ugu noqotay culummo iyo caamaba in la inkiray cudurkii badanaa marka laga hadlo, taasna ay keentay dad badan oo Soomaaliya inay ku dhintaan. Xamar maraan tagay, dhaqaatiir aan waraysto waxay sheegeen in dadka tarabtarab loo aasayo caasimadda Muqdisho, gobollada sidoo kale. Bal iiga waran, maxaa kalifi karay Soomaalida inay u arkeen cudurkani cudur ciyaar ciyaara?
Waxaan akhriyey IRC da oo markaas wax ka qoraysa waagaas wax 34 dal oo Soomaaliya ku jirto khatarta xanuunkan uu gaarsiin karo. Maxaa yeelay xanuunkan wuxuu u baahan yahay dee imkaaniyaad dhaqaalo, imkaaniyaad. Annagana waxaan ku tiirsannahay, Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay foreign aid, soma yani macaawino dibadeed bay ku tiirsan tahay. Marka dalalkii soo saaraya tallaalada iyo dalalkii ayagiibaa marka dadkoodii ku badbaadsanaya. Marka waxay noqotay in UN-ta iyo ay khasab ku khasbaan shirkadihii soo saaraya tallaalka in loo gooyo qayb dadka masaakiinta ee aan heli karin, wax soo saarkana lahayn. Marka waddamadaasaan ka mid ahayn macalasaf, welina aidkii baa dadka Soomaalida ku noolyihiin. Aidkana dee dalna aid laguma hormariyo ayaanu soo saas ma ogid dalna aid laguma hormariyo.
Waa ninka ninka Shaxaad laguma hormarin karo ummad. ummad kuma hormarin karo.
Waddan laguma hormarin Waxaan aad iska mawduuc jaanibi, waxaan aad iyo aad u akhriyay gabar la yidhaahdo Dambisa Moyo oo ka qorta aidka, wax ka qorto, oo gabar Afrikaane oo Oxford ka baxday.
Aad iyo aad.
Waxay tiri aidka, waxay sheegtay entirely adduunka meel aid lagu hormariyay inaysan jirin, meel lagu hormariyey mucaawano dibadeed. Aan hadda isku dirirayno waana leeyahay IMF iyo xagga iyo bangi adduun iyo hebel baa wax bixiyey iyo laleeyahay. Waxay tiri adduunka meel lagu hormariyey malaha, waana xaqiiqa jirta wey. 1970-meeyadii, lixdankii aakhirkiisa iyo 10% ba Afrika waxay ahaayeen povertyga, waxaa la yidhaahdaa underline povertyga oo $2-ka meelaha ku yar ku nool, 10% meelahaasay ahaayeen. Maanta 75% wey, sida gabadha ay qortay. Waxay kaloo sheegtay dabcan aidka laga hadlayo saddex qayba aidka loo kala saaraa. Aidka number one-ka ah waxa weeyaan kan oo dee emergency-ga, haddii meel wax ka dhacaan emergency adduunka oo dhan.
Bini'aadanimada Degdega ah.
Ha, adduunka oo dhan waa la iscaawiyaa kaas, wax dhiba malaha. Meel baa waxaa ka dhacay bahalkii daadad, meel baa wax ka dhaceen, wax dhiba malaha kaas. Aidka labaad waa kan dee mataqaanaa waxbarashada iyo caafimaadka ku tirtiirsan yihiin meelaha yaryarka, kaa horumar badan lagama gaaro.
Aidka khatarta ah waa kan dowladaha lacagaha la siiya, dhaqaalaha la siiyaa, oo inta badan ku dhamaada jeeb qof leeyahay oo ku dhamaada dependency buu abuuraya.
Oo dependencyga abuuraya, inaad ku tirsan abuur, inaad ku tirsanaata abuuraya, isku tashi la'aan abuuraya.
Waadna ogtahay Isku tashi la'aan buu abuuraya. Waa ogtahay hadda wadamada UK iyo mar walba xataa dhaqaale darro ka dhacdo, qaybta bixiso foreign aidka lama yareeyo lacagteeda. Maxaa yeelay dependency baa ku jiro, waxaa ku jiro wadanka kale siyaasadiisa iyo waa la maamulayaa. Marka aid iyo Horumar laguma sameeyo.
Horumar laguma samayn karo. Marka annaga inkiraaddii marka xaggee ka imaanaysay? Ma cudurka inaan dhayalsano?
Aqoon darrina way ka imaanaysay. Waxay kaloo ka imaanaysay de imkaaniyaad la'aan. De fiirda faqriga, ayaan faqriga iyo amni xumada iyo isqasabka, waxaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha dabcan waa interlinks, waa isku dhow, is wada leeyihiin. Marka aqoonta markii ay badato waxaa badnaanaysa markaas dee furfurnaanta badnaanaysa. Markay aqoonta yar tahayna wax walba waa la diidayaa. Marka aqoon la'aan badanna waa jirtay. Dabcan mas'uuliyad darrana waa jirtay. Dabcan dowladihii jiray markaas iyo mas'uuliyaadkii waa laga gaabiyey. Waxaad moodaa in la dhayalsaday. Marka anu saasaan magaca ugu bixiyay, dhayalsiga Soomaalida.
Maxaa dunida ka socda? Markay timaado dayacaad laga yaaba ee dowladdu, inkastoo meelaha qaar la dhihi karo wasaaradda caafimaadka iyo waa la isku howlay, waxbaa la sameeyey dowladda Soomaaliya marka laga hadlo, gobolladu waa dadaaleen, waxbaa la isku dayay, haddana waxaa muuqatay oo dhibaato badan keentay in dadku aanay aqbalin cudurka oo ay meelihii isugu imaanayeen, fariimihii caafimaadka aan laga jawaabin, masaajidii ay caadi noqdeen. Taa marka yaa qaadaya mas'uuliyaddaas oo kale? Ma tacliinta bulshada iyo wacyigelinta bulshada iyo ogaalkooda wax la xiriira, mise waa wax la xiriira dowladnimada?
Ayaanu labadaba waa tahay. Maxaa yeelay fiiri, thaqaafadda iyo aqoonta waa kala duwan yihiin. Yacni dadku waxay isku khaldaan tacliinta iyo thaqaafadda waa kala labo. Tacliinta waa qofku inuu dee waxbarasho kala duwan ama dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, inta routiinko la garanayo tacliinta ah. Laakiin thaqaafadda waa ka ballaarantay. Thaqaafadda waxay tahay wacyiga bulshada inta uu gaarsiisan yahay, adduunka wuxuu soo maray ogyahay, dadka kale waxay ku nool yihiin ogyahay. Qofka hadduu noqday, Soomaalida waxay dhahaan haanhe jiir haan ku weynaado oo kaleeto, meeshiisa uu joogo keliya, uusan ogeyn wax adduunka ka socdo oo wacyigelintiisa ay limit tahay, waxyaabahan ay ka badan baa imaanaya. Marka mas'uuliyad darradii dhacday, arrintan ka dhacday waa mas'uuliyad wadari ah oo la wadaago wey. Nin walbaba meeshiisa ayuu ka qaadanaya mas'uuliyaddii dhacday. Dunidana pandemicgii ugu horreeyay dhacay maahan, kii ugu dambeeyana maahan, kuwo kala dhici doono, Ilaahay ma keenay. Laakiin waxaa la rabaa in mas'uuliyad la dareemo oo qaabkan waxyaabaha qaar hadda aanan jeclayn inaan xataa dadka xusuusiyo waxaa ka mid ahayd qalabkii iyo alaabihii iyo wixii dad baa xataa suuqyada ku gadaya wixii la bixiyey sooma, waana ceeb waxay ahayd oo ethically aan sax ahayn, dadkii right-ka oo saxda ah aan la siinaynin. Wixii ba iska noqotay wax maaragtay mashruuc ah oo aan loo fahamsanayn bini aadan naftiisa in lagu badbaadinayo. Marka
Markaan dhahno hadda qaladaadka dadku waa wada yeelan karaan, laakiin in qofku inkiro fariimaha caafimaadka.
Waxay ku xiran tahay qofka inkiraadiisaas, waxay ku xiran tahay wacyiga qofka, qofba wacyigiisa intuu gaarsiisan yahay. Fiiri, haddii qofka aqoontiisa iyo fahamkiisa ay tahay mathalan inta uu gaarsiisan yahay unbuu ku dhaqmi karaa. Qof wax uusan aqoon qofka ma jawaabi karo. Marka aqoontaada iyo fahamkaada iyay ku xiran tahay, wacyigaaday ku xiran tahay inaad aqbashid wax lagu sheegayo. Haddaad wacyi ka lahayn waa inkiraysaa wixii. Marka waxaa la rabaa in sabab walbo oo dadka muwaadiniinta ah lagu gaarsiin karo, lagu fahamsiin karo, in lagu gaarsiiyo. Wixiina ay noqoto wax aanan ahayn. Yani wadamada hadda aadka ugu dadaalay waxaa ka mid ah wadamadan Far Eastiga ah oo aad ugu dadaalay in dadkooda ay xanuunkan la contain gareeya, la qabto. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay ahaayeen orderka say u qaateen ama awaamirta say u qaateen baa keenay. Marka taana waxay ku xiran tahay bulshada sida hadba u maalgashatid bulshada. Bulshada hadday noqoto un keliya inta raadiyo lagala hadlo aad tirahdo waa la hadlo qofkii, maya saa intaa keliya lama rabo, TV ba kala hadlo, lama baahna intaa keliya. Bulshada waxyaabo kala, siyaabo kala duwan bay wax u fahmaan, dad kala duwan ba wax gaarsiiyo. Waxaa la rabaa marka si kastoo bulshadaada wax u gaarsiin kartid inaad u gaarsiisid.
In loo soo diyaariyo inay fariimaha qaataan, Lagu barbaariyo.
fariimaha qaataan. Haa.
Doctor, maxaad ka kororsataa adiga inta aad ku jirto hawshan Liibaan?
Wallaahi runtii arrintan waxaan ka kororsaday hadda markaan dib u akhriyo buuggan, aan dib u akhriyo, Waxyaaba emotion runtii, waxyaaba oo dareen ah bay gelisaa, dareenka ah sida Ilaahay subxana watacaala qadradiisa adduunkii ballaarnaa iyo dadkii awoodda lahaa iyo dhaqaalaha sheeganayay oo hal mar yani la sinaaday oo beerka dhulka saas loo wada saaray, waa iga kortay. Yani dacfiga bini aadamka intuu yahay, bini aadamka dacfigiisa intuu yahay. Haddaan laga yaabo dadka macluumaadkaas inaysan ogeyn, tallaalkii la sameeyey adduunka waa markii ugu horreysay tallaalada. Tallaalka badanaa marka la sameynayo waxaa laga sameyn jiray structureka qolofta kore ee viruska laga sameyn jiray, laakiin bu'da iyo maaragta yani gudaha lama geli jirin, lama ogoleen, mamnuuc.
Waa cudurka runta ah taas.
Cudurka sidiisaba in gudihiisaba wax laga soo qaato lama ogoleen. Marka viruskan wuxuu sameyn jiray isbedbedel buu leeyahay, meel laga qabtaa la waayay. Marka yani wuxuu lahaa mutation, Waa is dhalan rogi jiray.
Rogaya.
Marka tallaaladii waxaa la ogolaaday in maaragta tallaalo mataqaanaa la sameeyo, la ogolaado gudaha in laga soo samayn karo wax ya si spike protein waxa la yidhahdo. Hal gan baa la helay, ganta gan lagu qabto kulley waa arrin scientific wey baa la helay. Weliba waxaa kaloo cajiib ah, tallaalada qaar waxaa la sameeyey hargabka ku dhaco, jambusiga bahalkan la yidhaahdo, daanyarada nooc ka mid ah, adenovirus la dhaho, ayaa si kaal uu proliferation u sameeyo u bato baa la geliyey oo tallaalka lagu sameeyey hargabkii bahalka lasoo qaado, dabcan aan DNA isku jirin, wax dilaysa aan ku jirin structurekiisa baa. Marka waxyaabo waxaa la ogolaaday oon la garan karin consequences ka imaan doono futureka fog, inkastoo laleeyahay bahalka markii gudaha uu galo buu baaba'ayaa, yani structure gudihiisa markuu galo, laakiin waxaa markaa taagnaa waxay ahayd dhimashaa taallay, wax kaloo la sameeya lama garanin.
Waqtina lama haysan.
Waqtina lama hayn. In markaa la ogolaado mataqaanaa messenger RNA in laga sameeyo tala laga sameeyo arrin adagay ahayd.
Tallaalka laftiisa waxaa galay warar badan oo la durayay oo doodo badanaa ka yimid oo Adduunyadii waa la qayliyey.
Warar badan baa galay. Aad iyo aad. Qaarkood maxaa ka jiraan. Waa sax.
Haye, see wax u dhaceen?
Waa sax, yani runtii wax aad u badan oo mataqaanaa dabcan wax walbaba side effect bay leeyihiin. Side effect yaa yimid, urkii dad baa urkii usoo noqonin oo viruska u keenay, dadkii baa qaar maaragtay xanuuno clotting ah ku sameeyey, waa dhan buu ka jiray, yani xinjirow jirkiisa ku beeray. Qaar buu waxyaabo badan buu sameeyey. Laakiin waxaa laga fiirinayay safetyga inta badan. Ogow, marka tallaalada la sameynayo iyo dawooyinka iyo time bay qaataan, phases bay soo maraan aad u dheer. Bahalkan sanad baa lagu sameeyey, intaasa kaaga filan.
Degdeg degdeg u ahaa.
Degdeg baa lagu sameeyey.
Degdeg u ahaa, degdeg u ahaa.
Degdeg baa lagu sameeyey.
Weli cudurku ma dhammaanin, cudurro badan oo hadda laftooda laga baqayo waa jiraan, maalin walba imaan karaa cudurro saan oo kale oo faafa oo aafooyin reeba. Maxaa la gudboon qofka biniaadamka, gaar ahaan qofka Soomaaliga ah ee laga yaabo wacyigiisa inuu u baahnaan lahaa in kor loo qaado, inuu ka taxadaro mararka qaar waxyaabaha dunida ka dhacaya? Maxaa tala siin lahayd?
Aniga talada ugu weyn waxaan siin lahaa dowladda Soomaaliyeed iyo maamulada Soomaaliyeed aan siin lahaa. Talada weyn waxay tahay, haddaan la helin center la socdo xanuunada iyo cudurrada adduunyada dhan, centeraa jirta sooma ya lala socdo daily. Matalan oo kale, haddaan xarun caafimaad aan leenahay, kiisas baan soo maro, kiisaskaas waa inaan inta la ururiyo kadibna la gudbiyaa oo center meel lagu gudbiya ay jirtaa, xogta la ururiyaa, epidemiological xogta ka soo baxdo waa in la ururiyaa oo centerkaas marka xanuunada seasonalka ah, xanuunada waxay ka leeyihiin, qaar baa waqtiyo yimaado, qaar baa marka xanuunada in saas oo kale inta la ablaableeyo, la fiiriyo, center laga maamulo Soomaaliya oo dhan oo mataqaanaa xanuunada ah gobollada oo dhanna ay jiraan baa loo baahan yahay, oo awood leh oo dhaqaale haysto oo shaqeeyaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay quality control center ah oo lagu controlo cuntooyinka dalka soo gelayo, dawooyinka dalka soo gelayo. Haddaan marka jirin oo aan dalka wixii soo galayay oo ay jiraan meelaha xuduudada dalka wax ka soo galaan, waa inay jiraan xataa public health waa inay jiraan, waa inay ku leeyihiin mataqaana meelo laga controlo oo rasmi ah oo sax ah. Maaha waxyaabaha qaar magacyaalka lama rabo, wax rasmi ah la rabaa oo mataqaanaa lala socdo waxa dalka imaanaya iyo waxa ka baxayo iyo wax mataqaanaa Caafimaadkooda dadka si loo ilaaliyo.
Wax dad iyo Dunyaba wax soo galayo dalkii la ogyahay, dadba ha noqoto ama badeecad ha noqoto, in la control.
Public health sector. Marka public health sectorka waa wax ugu hooseeya Soomaaliya. Ma anigu GP iyo dhakhtar iyo ka hadli maayo, laakiin public health sectorka waa sector aad u weyn oo la maalgeliyo, billions lagu bixiyo wey. Marka in sectorkaas la nooleeyo oo la xoojiyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahdaan, "War Soomaaliya waa bal dhiig baxayaayo, problemaadka ka jire." Waa sax, problemka isagoo jiro ba haddana xalkii wadanka waa inuu si horizontal u koraa, maaha si mid mid ah vertical, maaha horizontal. Wax walba, sector kasta waa in laga qabtaa oo la wada koriyaa dalka, uusan jirkiisa kala korin. Marka dhinacaas, sidaan kuu sheegay xalqadii hore, stroke unit haduusan dalki jirin, bal ka war oo dadkii hoteela iyo mataqaanaa mallal waaweyn iyo laga furayo, sectorkii caafimaadkan uu saa u liito.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad u mahadsantahay, Doctor Liibaan ayuu ahaa. Barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor, aad u mahadsantahay waqtiga qaaliga ah.
Adaa mudan.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.